Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jawaahir Roble ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow iyo sidoo kale weliba Muslim ah ee garsoore dhanka kubadda cagta ka noqota dalka Ingiriiska. Shabakadda caanka ee Daily Telegraph ayaa ku tilmaamtay garsoorahan uga cajiibsan gudaha dalka England, iyagoo si gooni ah uga faalooday dhaqanada ay leedahay gabadhan Soomaaliyeed. Waa gabarh Soomaaliyeed oo ilaalinaysa diinteeda iyo sidoo kale dhaqankeeda, sidoo kalena waxay diyaar u tahay inay ka dhaweyso hamiga ay ka leedahay inay ka gaarto heerka garsoornimo, ayaa lagu yiri faallo kooban oo wargeyska Daily Telegraph ay ka qortay garsoorahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jawaahir Roble. Jawaahir Roble oo da-deedu ay tahay 29 sano waxay qayb ka tahay dadkii sida magangelyo doonka u galay gudaha dalka UK, balse waxay sheegtay in arrimaha ciyaaraha soo bilowday xilligii ay joogtay dalkeeda hooye ee Soomaaliya. Dhowaan garsoore Xaliimo ayaa iyadoo xijaaban waxay dhexdhexaadisay kulan ciyaareed ay wada ciyaareen kooxo rag ah, taas oo warbaahinta reer galbeedka ay aada ula yaabeen.